Isir Ibraahim Sacmaal oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobolka Daadmadheedh ayaa saaka agab deeqa soo gaadhsiisay ardayda wax ka barata dugsiga Ibraahim Sacmaal ee tuulada Belle Maxamed Nuur ee gobolka Daadmadheedh. Deeqdan oo isugu jirta dhar iyo agabka ciyaaraha ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey Aamine Maxamed Nuur oo deeqdan lagu soo hagaajiyey.
Maanta waxaynu joognaa iskuulka Ibraahim Sacmaal baynu joognaa. Waxaynu isugu nimi agab ay iskuulka ugu soo deeqday Isir Ibraahim oo Maxamed Sacmaal, oo maxaan ku dhahday ka kooban qalab ciyaareed iyo hadiyad ardayda ay ugu soo tala gashay ayaanu anaguna maanta halkan soo gaadhsiinay. Runtii Isir maaha markii u horreysay ay halkan, maxaan ku dhahday, deeq soo gaadhsiiso. In badan baynu halkan ku kulannay iyada oo, maxaan ku dhahday, soo xustay iskuulka iyo ardayda dhigata. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay Isir. Markasta waanu mahad celinaynaa. Dee kudayashay mudan tahay. Dad badan oo kasoo jeeda, maxaan ku dhahdayay, dee deegaankan oo qurba jooga baa jira oo runtii inay ku daydaan looga baahan yahay, waayo waxa weeyaan dee dadkan ardaydan waxay idinka dee meesha idin fadhiyaan idinku sugayaan. Marka Isirna waxaan leeyahay dee runtii deeqdii u dambeysay ma noqon doonto, halkaa kasii wad baanu leenahay.
Gudoomiyaha tuulada Belle Maxamed Nuur iyo maamulaha dugsiga Ibraahim Sacmaal ayaa muwaadinad Isir uga mahad celiyey deeqdan ay ardayda soo gaadhsiisay.
Ibsir Maxamed Ibraahim Maxamed Sacmaal oo aan maantoo qura ahayna in badan oo hore keentay, aad iyo aadna aanu ugu faraxsannahay sida ay shaqada maanta Balliga Maxamed Nuur uga wadaa iskuulka iyo, maxaanku dhahdaaye, waxqabadka kaleba. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo dad iyo dunyaba, janno iyo aakhirasan baanu ugu ducaynaynaa, waanu uga mahad celinaynaa. Ibraahim Maxamed Sacmaalo aabbaheedana waxaanu ugu ducaynaynaa janno. Wuxuu ahaa nin muwaadila, wuxuu ahaa nin waxqabada, wuxuu ahaa nin manaafacaad leh, wuxuu ahaa nin wakhtigii uu noolaa aad iyo aad loogu anfacay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in naxariistii janno sadaqadda ay bixinaysa in Ilaahay ku siiyaa baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Halkan waxaan doonaya inaan uga mahadnaqo inantaa la yidhaahdo Isir Ibraahim Maxamed Sacmaal oo tiraba iminka ilaa lix jeer ama toddoba jeer soo gaadhsiisay agab waxbarasho iyo agab kale oo muhiima, sida iidahoo kale maryahoodii, oo iminka ay tahay malaa ilaa markii toddobaad. Inantaa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadkooda iyo ardadeeda ay halkan koog tahay ee ay wax soo gaadhsiinayso. Muhiimaddeeda koowaad waxa weeyaan waxbarashada, in ubadkoodu ay waxbartaan oo ay u dadaasho ayay inantaasi guntiga dhiisha iskaga dhigtay.
Ugu dambeyntiina Injineer Siciid Maxamed Cumar oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa Isir Ibraahim Sacmaal ku ammaanay deeqdan ay soo gaadhsiisay ardayda dugsiga Belle Maxamed Nuur.
Ka wasaarad ahaan waxaanu aada ugu faraxsannahay deeqdan ay soo gaadhsiisay gabadha muxsinada ah ee magaceedu yahay Isra. Sida naloo sheegay amaanu hore ognahayna aanay ahayn tani tii u horreysay ee ay jireen deeqo hore oo ka badan tan oo hore iskuulka usoo gaadhsiisay. Arrintani oo ah arrin aada u mudan in lagu daydo, ama dadka kale qurbajoogta ay ku daydaan, ama dadka kale ee dalka ku nooliba ay ku daydaan. Arrintan oo ah, muxuu ahaayey, mid lagu ku dhiirigelinaysa xitaa dadka kale inay kusoo dhiiradaan arrintan. Waxaanu ka wasaarad ahaan mar labaad u mahad celinaynaa Isra oo, muxuu ahaayey, halkan soo gaadhsiisay agabkan aynu arkayno ee sportska iyo weliba agabkan kale maryaha. Waxaanu halkan annaga iyo maamulka iskuulka iyo ka degme balliguba markhaati ka nahay kana guddoonnay Aamine Maxamed oo ina soo gaadhsiisay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Isra.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.